Maxaad kala socotaa saameynta uu furniinka maalqabeenka Bill Gates iyo afadiisu ku yeelan doono howlaha samafal iyo ganacsiga adduunka? Furniinku waa dhibaato bulsho oo inta badan saameyn kaga tagta ubadka iyo lamaanaha, sida oo kalena raad ku yeelan karta cid qaraabada lamaanaha isfuray ka mid ah. Laakiin furniinka ay dhowaan ku dhawaaqeen Bill Gates, oo ah ninka afaraad ee adduunka ugu maalqabeensan, iyo afadiisa Melinda, ayaa isagu saameyn taban oo imika ama mustaqbalka ah ku yeelan kara caafimaadka guud ee adduunka iyo xitaa nolosha Maraykanka iyo ganacsiga caalamiga ah, maadaama oo ay lamaanahani ka mid yihiin deeqbixiyayaasha ugu waaweyn ee caawiya hay-adaha samafalka ee Maraykanka iyo meelo kale oo adduunka ka mid ah. Waxaa doodo iyo falanqayn badan galay cabsida laga qabo hoos u dhac ku yimaada howlihii samafal ee ay qaybta ka ahaayeen lamaanahani. Sida oo kale waxay warbaahinta kala duwan ee dunidu soo gudbinaysaa cabsida ay dadkii mashaariicda samafal ee lamaanahan ka faa'iidaysan jiray ka qabaan in furniinkani uu joojiyo howlaha samafal amba uu yareeyo. Maaha cabsi sabab la'aan ah. Waxa ay dunida oo dhamme xasuusan tahay furniinkii caanka ahaa ee sanadkii 2019-kii ay ku kala tegeen ninka dunida ugu maalqabeensan ee Jeff Bezos, oo ah mulkiilaha shirkadda Amazon, iyo xaaskiisa Mackenzie Scott, oo furniinkaas kaga heshay lacag dhan 36 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Isla markii ay kala tegeen lamaanahana ay joogsadeen mashaariicdii samafale ay hore u wadeen, inkasta oo samafalka qoyska Gates ay ku jireen uu aada uga badan yahay koodii. Qoyska reer Gates waxa ay sameeyeen hay-ado kala duwan oo samafal, kuwaasoo mashaariic baaxad leh ka wada meelo kala duwan oo dunida ah. Hay-adahaas oo hoostaga hay-adda sidata magaca lamaanahan ee Bill and Melinda Gates Foundation ayaa maamulo lacag ka badan 150 bilyan oo dollar sanad kasta, lacagtaas oo laga yaaba in hadda loo qaybiyo labadooda marka ay kala tagaan, haddii aanu jirin hab kale oo ay ku heshiiyeen oo u qarsooni. Hay-adda samafalka ee Bill Gates ayaa iyada oo dejinaysa niyadda dadka ka faa'iidaysan jiray samafalka lamaanahan waxa ay sheegtay in aanay jirin cabsi laga qabo in howlaheedu ay joogsadaan, wadajirna ay lamaanahan isaga kaashan doonaan sidii ay usii wadi lahaayeen howlaha samafalka, inkastoo ay noloshii qoysnimo ku kala tegeen. Si kastaba ha ahaatee, ee sida looga bartay waayo aragnimada looga soo joogay lamaanayaal hore u kala tegey, marnaba meesha lagama saari karo cabsida laga qabo in furniinkani xidhiirkooda xumeeyo sannadaha soo socda, taasina ay dhaawacdo ama joojiso howlaha samafale ay wadajirka u wadeen. Waxaa kaloo si aad ah loo hadal hayaa in furniinka lamaanahani uu saameyn taban ku yeelan karo waxsoo saarka tiknolojiyadda dunida, ganacsiya badan oo casri ah, ganacsiga guryaha iyo xitaa caafimaadka adduunka, oo dhammaantood ay gacan ganacsi ama samafal ku lahaayeen lamaanahani. Lamaanahan ayaa si lama filaan ah toddobaadkii hore ugu dhawaaqay inay kala tegayaan kadib 27 sano oo ay ahaayeen qoys saddex carruur ah isu dhalay. Waxaana loo wada dheg taagayaa sida uu furniinkaasi u dhici doono iyo dhibta ka dhalataa in ay u dhacdo sida laga cabsi qabo iyo inay noqoto mid aan turxaan reebin, sida ay iyaga qudhowda hadalka u dhigeen. Marjaan Tube.